Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena habeennimo oo qodobada aad ku maqli daawan doontaan ay ka mid yihiin weerar dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka, goorta ay soo baxaysa natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya oo la shaaciyey, Odowaa taliyaha ciidamada Soomaaliya oo arrin xasaasi ah ka wada magaalada Xarar Dheere, Madaxweyne Siisi oo war ka soo saaray heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Intaasi waa qodobadan idin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faafa. Aan ku horeyna dhanka iyo Maraykanka. Ugu yaraan 10 qof ayaa dhimatay, 30 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii baabuur la jiirsiiyey dad ku sugnaa goob caan ah oo dadka dalxiisayaasha ay ku badan yihiin, taasi oo ku taalla magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana dalkaasi Maraykanka, sida uu sheegay maamulka magaaladu. Barnaamijka u diyaargarowga xaaladaha deg dega ah ayaa sheegay in maamulka degmada sideedaad oo ka shaqeynaya caawinta dad badan oo dhaawacmay kadib markii baabuur la jiirsiiyey dad badan oo ku sugnaa goob ay dalxiisayaashu isugu yimaadaan. 10 qof ayaa dhimatay, 30 kalena waa ay dhaawacmeen ayaa lagu yidhi warbixinta maamulka magaaladu ay soo saareen goor dhaweyto. Kooxaha gurmadka deg dega ah ayaan sheegin wakhtiga uu shilku dhacay, hase yeeshee goobta ayaa waxaa ka buuxay dad meel kale ka yimid oo u dabaaldegayay sanadka cusub. Goobta ay wax ka dhaceen ayaana loo yaqaanaa xaafadda Faransiiska. Warbaahinta CBS ee Maraykanka ayaa soo xigatay qof goobjooga ahaa oo sheegay in baabuur taraag ah oo xawaaro sare ku socday uu dadka jiidhay, kadibna darawalkii inta uu baabuurka ka soo booday uu dadka xabad ku furay. Qofka goobjoogaha ahaa ayaa intaasi ku daray in booliiska uu rasaas ugu jawaabay. Qofka lagu tuhunsan yahay inuu falkani fuliyey ayaa geeriyooday kadib markii rasaas ay isweydaarsadeen booliiska, sida ay sheegeen saraakiisha sharci fulinta. Hay-adda FBI da ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in weerarkani abuurayo ficil argagixisnimo, iyada oo kaashanaysa hay-adaha kale. Altane Dukan oo ah kaaliyaha wakiilka FBI da ee xafiiska New Orleans ayaa sheegtay in sidoo kale baarayaan ugu yaraan hal aalad oo lagu tuhunsan yahay inay tahay walxaha qarxa oo goobta laga helay. Dhanka iyo Soomaaliyana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in natiijada sahminta shidaalka ee ka socday qaybo ka mida dalka lagu dhawaaqi doono horaanta bisha Maarso 2025. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Xaashi Carabey ayaa ku tilmaamay natiijada mid muhiim weyn u leh Soomaaliya, taasi oo furo u noqon doonta bilowga soo saarista shidaalka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ee dalka. Sahminta shidaalka oo qeyb ka ah heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga sanadii hore ayaa waxaa fulinay markaba shidaalka baadho oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga, kaasi oo hawshiisa ka bilaabay meelaha loo asteeyey inay yihiin kuwo leh kheyraadka dabiiciga. Agaasimaha ayaa tilmaamay in xog ururinta ugu dambeysa ee sahminta batroolka dhowaan lasoo gebagabayn doono, isagoo rajo ka muujiyey in natiijada sahminta ee Soomaaliya uu horseedi doono horumar iyo barwaaqo. Dowladda ayaa sidoo kale xustay in dhanka macdanta horumar wanaagsan laga sameeyey, taasi oo qeyb ka ah dadaalada Soomaaliya ugu jirto ka faa'iideysiga kheyraadka badda iyo berrigaba. Heshiiska sahminta ayaa dhigaya in natiijada kadib la qorsheeyo tallaabooyinkii lagu soo saari lahaa si loo dedejiyo horumarka dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Burundina waxay sheegtay in Soomaaliya ay aada ugu abaal dhacday. Burundi ayaa si rasmi a uga baxday howlgalka Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya, sababo ku salaysan khilaaf ka dhashay tirada ciidamada loo qoondeeyey dalkaasi Burundi. Soomaaliya ayaa u qoondeysay Burundi 1041 askari oo keliya, taasi oo aada uga yar 2000 oo askari oo ay Burundi dooneysay inay ku tabarucdo, arrintaasi oo ay Burundina ku tilmaantay khiyaano. Go-aanka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey warqad uu wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur u diray dhiggiisa Burundi, taasi oo keentay in ciidamada qaranka Burundi dib uga baxaan howlgalka. Wasiiro iyo diblomaasiyiin Burundi ah ayaa arrintani ku sheegay mid ka hor imaaneysa nafhurnimadii ay Burundi horey ugu bixisay amniga Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay abaaldhac. Burundi oo kaalin weyn ka qaadanaysay amniga Soomaaliya tan iyo 2007-dii ayaa markii hore qeyb ka ahayd howlgalka AMISOM, kadibna ATMIS, iyadoo dalka Soomaaliyana ku caawisay kumanaan askari. Howlgalka cusub ee 2025-ka la qorsheeyey inuu ka bilowdo Soomaaliya ayaa ka koobnaan doona 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 booliisa. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis labageesooda la gashay dalal kale oo ku tabarucay ciidamo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa muhiimadda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqina uu ku ammaanay nafhornimada ay ciidamada Burundi ka muujiyeen taariikhda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xalay u hoyday degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo u tegay laba arrimood oo muhiima. Dardargelinta howlgallada. Odawaa ayaa dardargelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe si loo xoreeyo deegaanada weli ka maqan dowladda. Sidoo kalena wuxuu saraakiisha ku amray inay joogaan talisyada ay xukumaan, iyadoo jebinta amarkaasina ay horseedi doonto xilka qaadid, sida uu ku goodiyey jenaraalku. Qodobka labaad ayaa ah qancinta ciidamada gadoodsan. Taliyaha ayaa kulamo la qaadan doona ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo gadood ka sameeyey aagga Xaradheer kadib markii ay ka cadhoodeen dhacdadii lagu laayay askar gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo uu isku dayayo inuu qanciyo ciidamadaasi si ay uga soo bixin furimaha hore ee dagaalka. Odawaa oo safar ku maraya furimaha dagaalka ayaa sidoo kale dhowaan ku hoyday degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaasi oo xaaladooda uu u kurgalay ciidamada iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Masar Siisi ayaa war ka soo saaray heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay inuu si dhow ula socday heshiiskii Ankara ee ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo rajeeyey in heshiiskaasi gacan ka geysan doono amniga iyo xasiloonida geeska Afrika. Isagoo la hadlayey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, Siisi waxa uu ku adkeeyey in xasiloonida gobolka ay muhiim tahay danaha qaranka Masar. Siisi ayaa sidoo kale rajo ka muujiyey in heshiiskani uu waafaqi doono shuruucda caalamiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay taageerada ay Masar siinaysa Soomaaliya, iyadoo iskaashi labageesooda la gashay Soomaaliya kana qayb qaadanaysa howlgalka Midowga Afrika ee bilaaban doona 2025-ta. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa noqday mid xasaasi ah kadib heshiiskii Addis Ababa ay la gashay Somaliland bishii Janaayo 2024, kaasi oo ku saabsan ka kiraynta dhulbadeed ay ka samaysanaysa deked iyo saldhig ciidamada badda dalkaasi Itoobiya. Heshiiska Ankara oo ay garwadeen ka ahayd Turkiga ayaa bartamihii Disembar 2024-ta lagu kala saxiixday, iyadoo labada dhinacba xaqiijinayaan sida ay uga go-an tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalkooda. Madaxweyne Erdogan ayaana heshiiskan ku tilmaamay taariikhi iyo bilow cusub oo ku salaysan nabadda iyo iskaashiga. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno wararkeena habeennimo. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.